Warhaynay imaatinkaagoo inankii aan kulahaa waa inankaa la yidhaahdo agaasimaha adde ayaa inankaasaa noo soo kaa sheegay, waana laga soo kaa wargeliyey. Marka horta waxaad ogaataaba totally arrinkayga CID daba gacanta ku qabatay judhiiba, oo nin kastoo imanaya waa Puntland, waa meel dhisan oo baan ku dhaartay ammaankeeda waxa looga shaqeeyey. War malaa aakhira qofka kasoo duulay way la socdaan baan siri. Waaba meel laga shaqeeyey oo dhisan oo dadka lagu dheedhicin. Halkii inta layga saaray oo gaadhigii laygu qaaday oo alaabtaydii la sugay, shandadahaygii oo lay soo qaaday oo laba baabuur laygu gelbiyey baa hudheelka five star oo ku yaala ayaa sidaa lay dhigay. Markaasaa la yidhi, "Samafale, bartaasaad joogaysaa." Markaasaa la yidhi, "Naso, waananu caawaanu ku soo maraynaa." Iyadoo madax badan la wadunba habeenkii laygu soo noqday. Anna markiiba aamusi maaye, kolley dee waxaan la hadlay inama igu xidhnaayo qurba joogta ahoo reer Puntland ayaan la hadlay. Markaasaan ku yidhi, weliba khaasatan saddex inan oo Majeerteen ahaay oo aada isku xidhnayn oonu hawshana wada wadnay ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Waryaareen, yaad soo dirteen? Ma cid baad iigu ballamiseen?" "Maye," baa la yidhi. Haddaa dee nii waa laysoo dhaweeyo, aan ku dhacay kacanka. Marka ku yaroo fariidahoo hawshan ila wado, wariyahoo Dhulbaanta oo saaxiibanahay oo dee caan caan dhalay kuwan tifiyadii waxaa ka shaqeeyaan oo laakiin reer Sweden ah ayaa show arrinka diyaariyey. Anna maan ogeyn. Kii yaraan baan la hadlay, war hebe, war inankii markaan weydiin ku niyo saasaa igu dhacday, soo dhaweyn heer salaama laguu sameeyey? Haa, aniga aflo inankaasaa ka dambeynay buuri. War bal waa maasha Allah. Markaas ilan waxbaan baadhaye. War galabtiina madaxdii ay timi, Samafalow hana dhaafin baa layi, barnaamijyo badan ood leedoo sii deysaan ognay, taraafiga iyo dedemiska halkan ka bilow.
Waayahay, maadaama labadaba aragtay Khaatumo iyo Puntland, xageeba isdhihi lahayd cabaar joog?
Horta walaalo, mid aan kuu sheego, mid horta damiirku midi waa xagga damiirka, midna waa xagga deganaanshaha. Midi waa damiirka oo waa meesha Laascaanood la yidhaahdo, damiirkan ka hadlayaa, waan idin fahamsiin doonaa. Midna waa deganaan. Hadday tahay Puntland, de waa dowlad 18 ma 20 bay ku dhowday, ma garanayaba dee anigu taariikhda ma hayee. Waa meel dowlad ahayd oo Ilaahay baan ku dhaartay, waryaa laamiyada saaran waa anigii soo sawiray. Laamiyada saaran waa sida kuwan Yurub oo kalea, meelaha qaar la saaray, labahaadoo sii socda, labahaadoo soo socda, xataa istabihii baa ku yaala. Biriishka iminka laga wado Puntland gudihiisa, waryaa, ee sida Yurubiyaanka inta loo soo nashqadeeyey sidaa un loo dul saarayo, madaxaa ku kacaya. Horumarkay samaynayaan, siduu dadku u dhisan yahay, dee waa dowlad, waa dowlad inaadir. Ta kale, xagga biisan loofka, hoteelkayga intaan ka baxo layma ilaaliyo, ayaan tagaa barxadda, markaasaan meel injileera taga, markaasaan makhaayadda shaaha Sayidka meel la yidhahdaba iska lahaaba, habeen walbaan iman jirayba oo waa shaah cajiiba lagu sameeyo. Markaasaan magaaladii bajaaj baan xataa ku kaxaystay, waa aniga soo dhigay bajaaj anoo wata oo waxay dhalinyarada dhiiri gelinaya. 20-kaa cisheen ku noolaa cidima ilaalin jirin, qof ima ilaalin jirin meeshaan. Midda labaad, Isaaqu waabay ku badan yihiinba kadinka dowladda hoose ninka ku haysta, maxaa la yidhahdaa, talaajadaha iyo arkudheeshinadoo dhan sameeya waa nin Habar Jeclaha.
War shaashadda inoo gargaraaca, shaashadda hala inoo gargaraaco boqortooy.
Iyo dhalinyaro Araba halkaa ku haysta. Waxaa jira laba nin oo Sacad Muuse oo geerasha ku leh. Waxaa jiray laba nin oo Garxajisoo midi geerash leeyahay, midna uu baabuurta malaha rinjiyada mariyo. Waxaa jira laba kaloo Habar Jeclo, iyaguna macrad weyn meelahan alaabta lagu. Waar intaan dad soo arkay Isaaqay meeshaa ku nool ma malaynaysid. Horta taa waa ta koowaad.
Waxaa leedahay marka meeshu waa dowlad.
Dee inaad horta Puntland dee muran ha iga gelinba horta, ilaa anaa ka imiye. Horta Puntland halkan
Bal sug. Bal sug, kan mud ka soo baxaya, sug, bal mudgal qofkan nuur mudgal
Aynu markaa tagno Laascaanood.
Goy.
Laascaanood ayaan haddaba gelaya. Laascaanood ina Jabuutaawi baan dee iyaa markii u dambeeyey anigoo anbabaxayo, markaan xafladii dhameeyey ayuu uu yimi magaalada. Dee guryuhu kuleeya, waa nin taajira. Waana nin dee labada meeloodba iska leh oo horta niyo dadkan Isaaqee caqligaabka ah ee ilaa hadda u haysta Garow, Majeerteen iyo Dhulbaanta inuu wax kale yahay, waa walaalo. Ilaahay baan ku dhaartay, saraakiishu waa isku wada mid. Sow dowladda Puntland maad arag? Kan baad arkaysa waa Majeerte Cismaan Maxamuud ama waa Ciise Maxamuud ama Cumar. Laba ninoo meeshay fadhiyaan, saddex baad ku arkaysaa Dhulbaanta iyo mid shisha iyo mid Warsangeliya iyo mid kale iyo waa saasay isugu wada xidhan yihiin.
Oo xuduud inooma dhaxayn miyaa? Somaliland miyaan ahayn dadkani dad kale oo nooc kale ahayn, inaguna nooc kale ahayn?
Wareedhe, waxaan adaadhiya uga sheekaynaye dadkani Dubay, ninkii tegay Dubay unbaa garanaya Dubay iyo
De maya, eeg, samafalo sugde walaalo. Ilaan anigu waxaa hadda dee aynu naqaanay Somalilander baynu nahay, miyaynay kala caddaan iyo madow iyo dadkan miyaanay kala duwanayn? Ma isu egyihiin?
Wareedhe walaal, waxaan iyo aniga mahartibaad ii kala wada abtiyaashaa maanta aad kala baraysa. Waar gebigoodu, wareedhe, Deni, ninka Deniya laguu sheegaya ee madaxweynaha ka ah, anigu ninkaasi waaba kii qaabilay, waa nin gobo, waanu kaftanibe. Deni ka ku-xigeenkiisa sow nin Dhulbahantaa maaha? De waaba dad wada walaalaa waxani. Eeg, dad walaalaa buu Muuse isiri kala guro. Faysal Cali Waraabun baa inaga dhaadhicin oo le Dhulbahante waa walaalahay, waan heshiin lahayne. Inamada reer Maxamuud Salebaan baa nagu diray, laakiin waa xoolay saaqu. Haddaad ogtay meesha waxaan kusoo arkay, waxaan ku qiyaasayaa un Dubay iyo Shaariqa.
Waayo, su-aasha muhiimkaan doonaya isu gala waxa muhiimkaan doonaya ee walaal inaan ku weydiiyo oo weliba si daacada, wallaahi walaal, dee maadaama dee aad igaga dambeysay abtiyaashii dhulkooda, walaalow, nolosha Puntland waad nooga sheekaysay, waa qurux badnayd, maasha Allah.
Waa laba magaalo waa isku
Bal Khaatumo nolosha dadka shicibka ah iyo xaaladooda iyo dareenkooda bal soo dhowo walaal, adaniga xumaan.
Waad mahadsantahay walaal. Haddaynu horta Khaatumo u gallo, Khaatumo waxa laygu talagalay markaan imanaya inaan soo sheego oo fardo saddex fardood iyo waa lay diyaariyey iyo soo dhaweyn heer saraakh. In badanna waa anigoo dee seminaarkii wadaa goormaad imanaysaa. Xataa waxay dhacday inay Gooja Cadde inamadii joogay intay teknika soo kaxaysteen, baabuurta teknikadii lambaramo kale leh, gaadhiga Gooja Cadde jooga siduu u joogu imanaya ayuu Garowe soo gelaya isagoo maca lambarkiisii, maca qorigii saarayay, qorigaa laga reebayn xataa, oo maca teknikadu qoryahoodii wadatay soo gelayaan. Waa dad walaalaa. Horta taasaan ku adkaanaya inaan dadkan fahamsiiyo. Dhowr jeer ba hodheelka igu yimaadeen, samafalowna raac, waa diiday. Haddaba markii dambe inay Jabuutaawi waa tashanay. Waxaan ku beegmay laba arrimood anigu, oo anigu nin weyn oo been sheega ma iyo xaqiiqdan ka warramay.
War xaaladda Khaatumo dhexdeeda sheegaya sida caafimaadkooda, dadku ma baqayaan baa ka wadaa.
Maya, Maya, horta inaad sugdahay ayaga ay dhexgelin. Laba xaaladood baan horta anigu ku beegmay. Xaaladii waxay ahayd Muuso dagaal baa ku baaqayo, faataa baklaynayo lahaa, intuu meesha wax soo dhoodhoobay yidhi dagaal baan qaadaya. Qoladana ba ay diyaar tahayba qalasyadu xabaddu ay sidaa afka saaran tahay. Horta waan ku beegmay wallaahi. Weliba qalasyadu waxay doonaya ilaa Buurta Sheekh inay marka ugu yaryihiin socdaan, haddaanay Dacaburuq iyo Darogolli gaadhinba way ka go'an tahay. Waynama yar oo geeri diyaar u ah oo dhulkooda in mar dambe in la gumaysi iyo loola yimaado faataabakiya ka ooye weeyaan, oo waxay qabsadaan mooyaane wax kale. Nina waa nin faataabak halkaa ku yimi. Marka horta taa waan ku beegmay kow. Nin kalena waan ku beegmay walaalo, Buuhoodle lagu dilayna waan ku beegmay oo Malahabar Yunis buu ahaaye, halkaana waan ku beegno, arrinkaasina wuu taagnaa. Marka anigu markii aanu tashanay waxaan idhi niyow soo dhaweynayaynaa samayne, adigu oo gaadhigiina Jabuutaawi oo iyo ciidamo saarnaa oo keliyaan ku galay anigu meesha. Markaan ku galayna, Jenaraal Siyaad oo ah ninka taliyaha ciidanka dee booliskaba haystaba dee Laascaanood oo dhan ayaa diyaariisii ahaa, isagaa amnigayga la wareegay. Maalintii hore weliba anigu khalad baaban sameeyo, anoon taliyihii gaadhin maye ayaan magaaladii markaanu galay gaadhigiina Jabuutaawi ku galay. Walaalkii baa waday, ciidamaduna xagga dambe ay saarnaayeen. Ayaan stationka hortiisii baan dadkii salaantii ka bilownay. Halkaasay markaa dadkii alla waa qalaskii, alla waa halkaasaa laygu soo xoomay. Isla maalintii bayna Jabuutaawi ku yarow dhalaa kaxeeyo, jaad baabanu qaadano, gurigayna Jabuutaawi waanu ku qaylayba oo Laascaanood dhexdiisa ah. Nimankii jaadlayaashuna way gurigii bay kasoo buuxsameen, halkii baa laygu soo wada booqday. Habeennimadii baa markaa uu Jenaraal Siyaadi qaaday, kadibna hudheel baa lay geeyey Xamdi la yidhaahdo, hudheel staff baa lay sameeyey. Maalintii labaadna waa aniga dee isa soo taagay argada ee sawirka soo galay. Habeennimadii dambena waa aniga live soo galay dee si aan u tuso inaan halkaan joogaa ilaa Sacanooto dee waaniga. Haddaba markaynu usoo noqono su-aashaadii, waddanku sidaa u burburay ee dhulka lala simay, hoteelka Xamdiyaan ku jiray anigu meelaha dhulka lagu simay buu ku mid intay ka soo kabsameen. Waxaan u malaynayaa bishii sideedaad ee sanadkii hore ahayd. Bishii sideedaad maxaa ka dhiman iminka? 2 bilood baa ka dhiman sanadkii. Waxaan ku yidhi iyo badh baa ka dhiman. Ma moodid inuu meeshaa dagaal ka dhacay. Guryihii waa la wada dhistay, Ee weliba naqshada heer saraa lagu dhistay, dabaqyaa socda. Dadka ma moodi dad cuqdad qaba maaha, ka maaha, waa dad wada nadiifa, quruxda waad yaabtaa. War dad dagaal ka soo kabday oo dhulkooda xasuuq laga geystay oo dadkii meel ma diidayo meel, waa damiirkan kaaga sheekeynaya. Oo aniga wuxuu isiin waayey damiirku inaan Gooja Cadda tago, damiirku isiin waayey. Oo meesha ugu badnaa ayaan booqday waa xabaali, halka ugu badnaa weliba markaana waa la waardeynayey, waa la ilaalinayey. Xabaali baan booqday, waan usoo faatixeeyey. Xabaalaha qaarkood waxaad ku arkaysaa 50 50 qof oo mar qura lagu wada rogay meel ayaad arkaysaa. Iyagana iminka idoorkani daawanaya iyo isaaqeenan Maxamedow waa ka ciyaar walaal gunnimada walaal meeshaa laga geystay iyo walaal xasuuqa laga geystay iyo walaal Laascaanood.
Walaal, maxaad Gooja Cadde u tegi weyday? Ma dhiigga isaaqnimadaa kuu diiday?
Maya, dhalinyarada joogtay ee igu timi, igu yimi Garowaba ee technica wadee wada gaaja, ragga uu saraakiisha ugu sarreeya halkaasaa magacyadooda ka sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Madar iyo Shaarub iyo waa odayada saraakiisha ugu waaweyn ee inamadaba gacanta ku haya wada saaxiibaan. Wallaahi wabilaahi waan ka cudur daartay. Iyo laba wax badanna waan
Samafalow, marka yani maxaa yani cudurdaarku maxay tahay? Waa yani
Maya, nabad waxaa jirta kiis arrin nabad ku baaqay oo
Maya, yani yani inaad adigu aragti, lugaha ku aragto wixii laysku dilayay, meeshii laysku soo baabi'iyey, yani maxay adiga saameyn kugu samaynaysaa haddaad soo arki lahayd?
Maya, anigu walaalo horta mid baaban kuu sheegayaa. Horta gogol baan fidiyey, waxaan la hadlay
May, anigu kuma dhihin isku sawir, dhegeyso.
Egde. 12 nin oo Habar Jeclaa baan la hadlay iyo sideed nin oo Garxaji soo Burco jooga. Horta arrimaha ugu muhiim inaan ka hadalna waa kuwa oo salaadiina. Waxaan ku yidhi, waryaadheen, calan soo qaato markaan uga sheekeeyey wey.
Maya. Samafalow, ee Gooja Cadde sanad baynu maqlaynay. Gooja Cadde saameyn weyn buu Soomaaliya oo dhan ku lahaa. Adna suxufi Soomaaliyeed oo samafalaa baa tahay. Halkaa inaad tagtid oo ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtid, maxay naftu kuugu diiday? Saameyn yacnihii maxaa sababay inaad halkaa tegi
Maxaa si ah? Maxaa dhacay?
Walaalo, heedhe, anigu aan kuu sheego. Horta marka koowaad anigu Ilaahay baa qabaayilka dee qaybiya.
Ay, Qabaa'il ma aha, Gooja Cadde meeshii dagaalku ka dhacay wey.
Kow.
Ma qabaa'il baa ma ka hadlaynaa?
Imaad fahmin.
Ma aha Somaliland iyo Khaatumo maaha Gooja Cadde.
Yaasin, imaad fahmin walaal. Macnaha anigu aan samaynayo, hadduu nin Habar Jeclaa ahaan lahaa ama nin Garxajisa ahaan lahaa, macno kaluu samayn lahaa. Anigii horta inkaari ku dhacdaygii Muusaan isku
Isku sawir kuma dhihin dee anugu iyo video ka dul. Waxaan ku idhi haddaad tegi lahayd oo soo arki lahayd, ka waran aad dhihi lahayd anigu waan arkay Gooja Cadde saasay ahayd oo nooga sheekeynayso maaha.
Intaada Samfalow wuxuu ku leeyahay macnihii aanu habaarqabahan xumee dadka laayey ee dhulka dadka laayay isku qalanahay.
Ha, waxaaba lay arkay meelaha qaar baa lay arkaya in yaroo Sacad Muuse oo kibirsan oo meelo ku daashoonaya oo in midda labaad meesha xataa markii aan aargada aan istaagay ee aargada dabadeedna aan isku sawiray ee baraha bulshada ku baahiyey, hadalhayn badan baa ka dhalatay inaad daawanayseen baraha bulshada mooyaane. Weliba ku darso oo reer Heego way maroro dilaaceen, ilaa Maxamed Ilig baa soo galay, Bakayle kulaylaa igu darnaayo Garxajisa ay dhalaya oo yidhi aargadii buu wasakheeyey, aniga berigiisaa layma soo dhaweyno ooyey oo waxaan kuri la aamusiin kari waayey. Qaar badan oo heegaabaa calamadii waxay soo qaateen Khaatumo State, markaasay yidhaahdeen hal la dilo ninkaasi, isagoo Sacad Muuse ah buu ku xaragoonayaa. Anigu laftaydu diidmaba igama hayde in waxa aan ku qancay oo xataa generaalkii Generaal Siyaad iyo dadkii gobtahaa iyo wasiiradii oo dhan baa soo booqanayay. Waxaan ku yidhi maxaa garaadadii ummadii Ilaahay oo dhan marka waynagu filan waan haystay. Aniga laftaydu tudhniin bay iga ahaydoo inaan maadaama aan ku noolay iyo xorriyad laygu jecel yahay oo maanta reer Laascaanood oo dhan iyo garaadadii iyo khalasyadii cid waliba hudheelkaygii igu imanayso, waxaan u dhexeeyey hudheelkayna Jabuutaawi.
Maye Samafalow, eeg, pointiga ha naga duwinin adeer. Cabdi Jarmali iyo Bakayle iyo Teeraba way tageen. Macnaha wax weyn maaha inaad adigoo nin reer Xisixaaqa aad isku soo sawirtid dhulkii dagaal ka dhacay. Adigu wariyaa tahay, dadka Soomaaliyeed waad ka duwan tahay, mar kale samafalaa tahay. Adigu ma arrimo aabni baad uga u tegi kari weyday, halkaa u tahli kari weyday inaad ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigto goobtii sanadka laysku haysto taariikhiga ahayd? Adiga laftirkaaga taariikh bay ku ahaan lahayd. Maxaa sababay inaad halkaa tegi kari weydo? Ma amni daro mise saameyn kale ay kugu yeelato? Dhiigu biyo maaha maadaama nin Habara wala tahay. Bal noo dul istaag.
Horta Heedhe, Horta walaal heedhe, xagga amnigaan kaala hadlayaa. Magaalada Laascaanood waa taqaanaa. Markaad Xamdi ka dhaqaaqdo ee aad hudheelkii ina Jabuutaawi oo cuntadaydu ay ku qornayd, hudheelkan waan ina Jabuutaawi baa yidhi waa inaad halkaa wax ka cuntaa. Markaan hudheelka ka baxayo, xaqiiq baan ka hadlayaa anigu.
Dagaalkaba halkii ugu fiicnaad babaad naga qarisayba ina gumeed iyo ma dagaalkuba muhiimaduba waxay ahayd ba halkaa Gooja Cadde. Gayro waan tegey, Laascaanood baan tegey. Maxay taraysaa Laascaanood iyo Garow? Walaa magaalo walaba tuule.
Yaasiinow, ninkan Yaasiinow saxsaya samafale, anaa la socday taariikhdiisa. Ninkan waa
Anigu waxaan rabay inuu isku soo sawiro guriga Cali Barre, qolkii Cali Barre
Taas waa khalad weeye.
Maya, maya, Darwiishay, ninkaas wuu ku jawaabay.
deganaa, qolkii Faysal Bootaan, qolkii Nuux Taani, guddigood inuu isku soo sawiraan rabay, maadaama nin wariya oo suxufi Soomaali.
Xaalad baa taagneyd markaa.